Gusaska ka gabi jiro, dhihi jira Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baa la ragga saysaskooda kala cabiri jiray. Taas ogaadoo la socda, qaniisnimo cidna ha ku caayinina. Horeetana adinkaa qaniis ahaa, dambaytana adinkaa luga masaajaya.
Qoladii falka geysatay oo ogaadeen waxba afka ilaalimayna, aniga way soo waceen iyagoo apologies bixinaya. Dabcan intii kaleeto xagga jirtayna sidoo kaleeto, dadku waa ehel, meel walbay joogaan. Qof xuni waa ku dhex jiraa, inta fiican baa ka badan qofka xun. Qof iyo laba hadday xumaato, inta fiican baa ka badan. Bini'aadanku ma wada xuma, bini'aadanku waa walaalo weeye, waa ehel weeye, waa muslim weeye, waa Soomaali weeye. Meel walba qof xun waa joogaa. Innaga intee xun bayna ku jirtaa? Ma xisaab bay leedahay? Waa maya. Waxaanu leenahay hawsha meesha ha lagu daayo, khiyaarnimaha looga shaqeeyo, walaalnimaha looga shaqeeyo, dadkii dadka iskugu dhowaayo ehelkaayoo ilmaadeertaha weeye.
Saad ujeedaan horto dhowrkaasi muuqaal ayaa rabaa horta bal ilaa dul istaago. Soo dhawaada. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, saan horay uga soo sheekeeyeybo, muuqaal hordhacaan mar hore soo geliyey oo aan kaga hadlay oon leeyahay dhalinyarta Ogaadeen ee weliba falka qaldan ka geysatay, yacni wiilkii lagu dhex garaacay magaalada Nairobi, qaarkood Nairobi joogeen, ayaa macnaha waxaa weye hoos galeen guddoomiyaha. Waxaa kaloo yacni dhacday, saad ujeedaanbu, bahashii in ay gaartay meel halis ah oo weliba dhalinyartii beeshii Majeerteen waxay bilaabeen in qof weliba Ogaadeen ah oo kula sugan meel ay ayaga kaga xogroon yihiin in intay qabteen yani waxaa weye dhulka la jaraayaan. Waxay gaartay in ganacsiyadii dadkii Ogaadeen ay lahaan jireen ayna ku lahaayeen goobo walbo, yacni ay meesha Majeerteen ay kula dhaqmaayeen oo la deganaayeen, in dhulka lagu daro. Cid waliba oo Ogaadeen dhalinyar ah in intii la qabto xiniyaha laga jaraayo. Baashi heerkaasay gaartay, heer yacni waxaa weeye dowladda gobolka maamul goboleedka Puntland ay kasoo hadashay, iyo sidoo kale aad hadda arkaysid guddoomiyaha laftirkiisa uu leeyahay kuwa halkan joogaanna waa ay soo waceen, waa ila hadleen, oo weli waxay dhaheen waxaan doonaynaa inaan ka bixino raaligelin arrinta falka qaldan ee dhacday. Wuxuuna kaloo dul saara uu yidhi waxaan doonayaa in arrintan yani waxaa weeye dad walaalaha in la yahay dadka ay ogaadaan falkan yani waa fal la abaabulay, la doonayo dad walaalaha in la isku diro, la isgacan dhaafiyo, heer ay gaarto in yacni waxaa weeye dhalinyartii maanta annaga nala joogto martida noo ahayd iyo kuwa annaga martida u aheenbo, yani waxaa weeye hadda nin walbo ninkuu la joogo uu ku xoog ron yahay ha u xoog sheegto in la dhaho. Wayna dhacdaybu sida hadda socotaad ujeedid oo weliba muuqaalkaad ka dhex arkaysaa. Waxaad arkaysaa in yacni waxaa weeye dhalinyartii halkaa joogtay qaarkood intii la qalay sakiin lala qaaday oo dhagaha qaarkood laga jaraayo. Heerkaasay baashi gaartay. Siduu guddoomiyaha sheegaybo, horta dadku waa dad walaalo ah, dadku waa dad isku yani waxaa weye isla dhaqmo, dadku waa dad aan meel u kala soocne, yani u kala bixin. Haddii la dhaho haddee bahasha nin walba meeshuu joogo wuxuu ku tari karaa ha ku taro. Yani Soomaalidu waxay dhahaan qof waliba yani waxaa weeye maalin joogabo yani uu socdaalaa. Yani haddii maanta dan baa meel kaa soo geli karto, waad socdaali kartaa. Yani dan aday aada ku tashan, ku talagal aad ugu talagelin ayaa laga yaabaa maanta midka dhibaatada geysanayo in dhibka adi aad geysatay mid miskiin ah oo iska socod, yani waxaa iska socdaalay, in intii la qabto dhibka adi geysatay laga jaro. Hadda wiilashan yani Garowgii Gaalkacyo lagu dhibaateeyey, weliba mid bajaajla ah iyo mid kaloo yani waxaa weeye ganacsigiis loogu tegay, weliba xabado askari nool nool la dhacay aad u jeedid, waxay yacni ka dhalatay hadalkii ahaa "Team Wasow ayaan u hagaajiyey beesha Majeerteen" ee ninka Sharmaboy uu yidhi Team Wasow, maadaama team Kaazow iyaka ay yihiin, Team Wasow aan u hagaajiyey, iyo gabdhihii yani beesha Majeerteen oo meel walbo joogeen oohin la wada dhaceen oo canaan iyo caraatan wiilasha dusha kala dhaceen. Heerkaasay bahasha ay dhalisay, waxayna gaartay in xabado laiskula baxo oo bahashi yani waxaa weye haddii laga dhigo ciddii yani isku daydo in maanta yani waxaa weye haddi kulley annaga inay dhibaateyso, annagana inay nala joogtaa ogaato, annagana waan dhibaateynayna. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, horta waxaan dhihi lahaa Bahashaan yaysana sii fogaanine, bahasha dhulka hala dhigo. Guddoomiyaha siduu yani waxaa weye hadda ku taliyey oo weliba bahasha uu isaga laftirkiisa uu xalka hadda u dhigay, horta bahasha ha loo qaato. Dadku waa dad walaalo ah, dad meel u kala baxa ma aha. Markii Soomaalinimo laga soo tago, hoos la iskula sii dhaadhaco, iyakaa maanta yani waxaa weeye kuwa isku diraayo oo weliba qolalka ka furtay ee maanta leh yani waxaa weeye Majeerteen wuxuu taraay mala Ogaadeenaa ka adag. Waxyaalaha hadallada waagii aan yareen ee ficiladuna lagu samayn jiray ayaan soo xasuusto ahayd in qof weliba laba qof markii laisku diri rabo in qof dhulka loo xariiqa, labada qof in dhulka loo xariiqo, la adi aabaha waaka, adi aabaha waaka, car ninka hor tiraa oo yani waxaa weye midka hor tira midka kale aabihii markuu tiro uu feer ku bilaabi jiray. Wixii aan soo xasuustay. Hadda waxay maraysaa in beesha Majeerteen la dhaho waxba iskama celin kartaan, tan Ogaadeyna la dhaho Ogaadeen qof u dhawaan karta ma laha. Bahasha meesha ay kasii kacda. Marka dhalinyarta beesha Ogaadeen ee weliba tiimkaas hadday noqdaan iyo kuwo kalaba, meel walbo ay joogaan hanjabaad bay ka wadaan, yani ficillo qaldan bay ka samaynayaan. Kuwana sidoo kale ayakana ficillo aanan habbooneyn ayay meel walba ka bilaabeen. Markaan usoo laabto guddoomiyaha, horta hadalkiisa la qaataan leeyahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bal bahasha yaana loo qaada dhigin sida rasmiga ee yani waxaa weeye aysan ahayn, yaa bahasha loo qaada dhiginoo yaa laga dhigin in qabiilo macnaha waxaa weeye dhowr ah oo kala duwan in bahasha yani waxaa weeye intay yani waxaa weeye dabka ay huriyaan ay maanta idinka dhigaan dad yani iyaka is raadsanaya. Yaa laidinka dhigin bahasha, yaa la fogeynin. Soomaali haddaan nahay maanta annagaaba dunida kale dagaal kula jirno, bahasha ha nagu soo leexinina. Xilli waxaan ku jirnaa aakhiru zamaan ah horta markaad fiiriso, sababtoo dad ayaga la isku diraayo, yani waxaa weeye gacmahoodii inay dhiig iskaga daadiyaan iskugu sababaayo, waxay kamid tahay aakhiru zamaanka. Waxaan leeyahay, war bal isbadbaadiya, gacmihiina badbaadiyadeeda kagama horreysee. Adinka waxaan leeyahay, bal inaad yani qof walbo qof kale walaalkii u badbaadiyo bal hal isku dayo. Intaa waa intaa. Markaan usoo laabto muuqaalkan kale ee Nimca Joker ee hadda kaga hadlayso, ee waxaa weeye ay leedahay sayidka isagaa ahaan jiray mid la khaniiso. Waa hadalkii dhibaatadan oo dhan dhaliyay, waa hadalkii yani waxaa weeye abuuray in yani waxaa weeye wiilkii loo garan ogaa sahayga loo yaqaanay, ee weliba dhibaatadan oo dhan ee maanta jirto, sayidka in la caayo, waxaasoo caraatana lagu dhigo, xitaa wiilal badan oo yacni xitaa isaga saaxiibo bes ay yihiin oo magaalada Nairobi joogeen oo locationno isagoon joogin dhihi jiray meel hebel baan joogaa, meel hebel baan joogtaa dheh, yani locationno qaldan u dilaayeen dartii loo dilay. Hadalkii uu yidhi ayaa Nimca Joker hadalkan haddana ayaa mar kale ku dhawaaqday iyadoo careysan, caytamayso oo weliba dadka ay u dhaxdo walaalaha yihiin oo maanta ay is leedahay inaad ilmo u daadihisaa jeceshahay, ayay caraatankii caydaa kala duldhacday, iyadoo sayidka cayday oo weliba ku tilmaantay inuu ahaa nin yacni laga roono ah uu isaga mar walba ku gabi jiray ragga ragga inay fuulaan, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Subxaan Allah, Nimca Joker horta waa qof yani meel walbo horta maanta inuu qof kale uu iska soo galo dalab dam iska soo dhahan jecel horta ayay horta dadka badanaa kamid tahay. Waa dadka mar walbaba caraatankii cayda inuu dhiigga qaado, mar walbaba dhiigga macnaha uu dafo, meel walbo yani waxaa weeye ciddeeda lagu haystana jecel, yani waxaa weye si walbo ayada u xumeeyaan, maadaama ayada dadka hore ay ka oysiiyeen oo reerka ay yani xitaa si xun ula dhaqmeen. Waxay jeceshay laakiin reerkeeda inaysan ka kaftamin, ay dhahdo reerkeeda kama kaftamo, ay meel la soo istaagto. Anyway, Nimca Joker horta hadalkeeda oo kooban, hadalkii la isku dilay ayaa haddana hadda ayada ku dhawaaqaysaa, ay mar kale meel lasoo istaagan tahay, ee weliba hawada haddana u marinaysaa, ay leedahay war yani yaan isku diganin baasha, in la isku digto waa laga roon yahay, ha laga dhigo yani qof walba in sayidka loo wada siman yahay. Sayidka cidna ciddi kama xigto, Soomaali buu ahaa, hoos markii loo dhaadhacana yani waxaa weye Daarood buu ahaa, intiin waa lisleeyahay, baashiyaa lasii kala qadqaadin, Ogaadeen buu ahaa iyo Harti buu ahaa iyo baashan loo kala qadqaadayo laleeyahay sayidka maxaad u caydaa qof lagu dilayaa, baasha hala joojiyo. Cid waliba maanta celebrity ah oo Soomaaliyeedna yani waatan hadde kulley baasha dhinac uga dhex baxna annaga ma naqaano haddaan Soomaali nahay. Baasha loo yaqaana qabyaaladda maba ka dhex baxnaba annaga, waa iska jecelnahay inaan iska ramuuqsano oo maanta oon iska dhex istaagno oo dhahno ay hadee baashi annaga waan jecelnahay inaan maanta onan ka dhex qadayno, waan jecelnahay in la dhaho, aad baa loo jecel yahay.
Waxaan dhihi lahaa intaa horto Nimca Joker oo ayada laftigeeda ku tilmaantay in sayidka uu yahay lagaroone oo weliba bidixle uu ahaa ay ku tilmaanto. Waxaan dhihi lahaa, war ninkaasi miskiinka ee maanta carrada ka hoos maray ee annaga inaan u duceyna ma ahana annaga mudneen inaan intaa meel soo istaagno aan caraatan cay kala duldhacno, annagii kaloo iscaan karno inaan asaga cayno, weliba caraatan kala duldhacno. Waxaan dhihi lahaa dembi iyo dunuub iyo waxay nagu tahay dhibaato aakharo qof walba su-aasheeda laga weydiinayo, oo weliba laleeyahay maxaad ku cayday maskiinka marxuumka ah? Wax walba uu yahay isagii ilaahiisa ku xisaabtamayo. Wax walbo maanta lagu caayana adiga aakhara la soo hor istaagaysid. Nafna naf kale yani waxaa weeye dunida intay joogto dembigeeda qaadi mayso, aakhara hadday tagtana yani waxaa weye dunuubteeda qaadi mayso. Inta waxaan leeyahay dhalinyarta maanta ku go'doonsan in qabiil dartiis ay wax u caayaan, in ay u aflagaadeeyaan mise wax u dilaan qabiil dartiis, waxaad ogaataan nafna naf kale dembigeeda dusha laga saari maayo, qaadi mayso aakhara haddii la tago. Cid walibo isagaa intii lasoo istaajiye laleeyahay haye, yani waxaa weeye dunuubtaadii lagaa xisaabin doonaa. Meel waxaad tegi doontaa xisaabta yani waxaa weeye inay muhiim ka tahay ad ogaan doontid in lais xisaabiyo. Adu waxaad ka hadlaysaa qabiil iyo wax loo dooday, wax loo dilabe, xitaa waxaa lagaa xisaabinayaa waqtigaagii lagu siiyey maxaad ku lumisay. Waxaad leedahay tiimkaazow iyo waxaan ku lumiyey maanta iyo tiim wasow iyo ku lumiyaad leedahay. Waxay istaagi doontaa baasha in yacni sida hadda ay ku socoto halaaga ummadda Soomaaliyeed meeshu ka bilaaban lahaa inay tahay dhalinyartan kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed ka wadaan ee weliba ka dhanka ah balaayadan jinni ee qabiilka iyo qurunka ka dhex wadaan TikToka iyo meel walba ka dhex wadaan ayay macnaha dhow waxay tegi doontaa in la dhaho war bahashaan kumay habboonayne, bahash sidaa laga dayo. Aad baan ugu dheeraadaa muuqaalka, raali noqda. Muuqaalka noo like garee oo subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore joogtana aad baad umahadsantihin.